Duufaano iyo roobab iswata ayaa xalay magaalooyinka Somaliland ka bilowday fiidkii, meelaha qaarkoodna saqdi dhexe, sida ay sheegayaan wararka ka imanaya gobolada ee VOA helayso. Magaalooyinka Somaliland badankooda ay magaalooyinka waaweyn iyo kuwa xeebaha ku taxani ka mid yihiin, waxaa dul hoganaya daruuro madow, kuwaasoo qaarkood ay ilaa xalay roobab ka da'ayeen. Magaalooyinka Saylac, Boorama, Wajaale, Gebiley, Hargeysa, Berbera, Sheekh, Burco ilaa gobolada Sanaag iyo Sool ayaa roobab qaarkood dabayle aan sidaa u xooganayn watay ay ka da'een. Magaalooyinka xeebaha ayaa sidoo kale roobku ka hayaa dhinaca badda, taas oo keentay inay baddu kacdo. Dadka ku nool deegaanada qaarkood oo kalluumaysatadu ka mid tahay ayaa ka digtoon oo aan badda u dhowaanin, iyadoo meelaha qaarkoodna kacsanaanta baddu ay keentay inay biyuhu soo durkaan, sida uu VOA u sheegay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, Faysal Cali Sheekh. Geesta kale, roobabka laxaadkooda ayaa ka da'ay magaalooyinka xeebaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalo xeebeedda Laasqoray, sida uu VOA u sheegay Cali Xuseen Maxamed oo ku sugan magaalada Badhan oo khadka telefoonka igu waramay. Cali Xuseen waxa uu sheegay in ilaa xalay roobabku ka da'een deegaanadaasi, walow maanta duhur ku dhowaadkii roobku ka joogsaday dhinaca bariga, haddana uu weli hayo dhinaca badda. Khasaaraha roobabkani geysteen ayuu Cali ku sheegay burburka ilaa 12 laash oo kuwa kalluumaysiga ah oo ay lahaayeen dadka kalluumaysatada ee deegaanka Laasqoray. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka deegaanku ay badankoodu ka baxeen guryaha, iyagoo naftooda uga cabsi qaba in duufaanta iyo roobka iswataa ay dumiyaan. Walow aanu jirin khasaare nafeed, haddana ilaa iminka inta la og yahay waxaa jira xoolo ay roobabka deegaankaasi ku laayeen. Dhinaca kale, isu socodka magaalooyinka Laasqoray iyo Badhan ayaa Cali Xuseen VOA u sheegay inuu istaagay kadib markii daadadku jireen jidka isku xidhan labada magaalo, taasoo keentay in gaadiidka badankoodu ay go'doomaan, iyadoo wakhtigan lagu jiro wakhtiyadii dadku ka xagaabixi jireen meelaha xeebaha ah. Walow dadka qaarkood cabsi awgeed uga baxeen guryahoodii, haddana ilaa hadda lama sheegin wax gurmad ah oo dadkaasi gaadhay. Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, ayaa warayso arrintani kaga hadlaya uu shalay siiyey VOA, waxa uu ku sheegay in duufaantani la saadaalinayo inay socoto 5 maalmood, taasoo uu sheegay in haddii aan laga gaashaaman keeni karta khasaare naf iyo maalba leh. Waxaanu uga digay dadka degan magaalooyinka xeebaha ah inay muddadaas u dhowaadaan badda, isagoo dadka kalluumaysatada ah iyo agabkoodaba ugu baaqay inay badda ka fogaadaan si aan khasaaro u iman. Isu socodka magaalooyinka iyo goobaha godanka ah ama dooxyada ah ayaa sidoo kale uu jeediyay in dadku ka digtoonaadaan. Hay-adaha ka howlgala Somaliland ee gargaarka ayaa sidoo kale kulan ay shalay isugu yimaadeen uu Faysal Cali Sheekh sheegay inay meel isla dhigeen sidii loo taakulayn lahaa dadka haddiiba khasaare yimaado. Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.